U ololeynta ka mid noqoshada haweenka ee hanaanka dhismaha golaha deegaanka degmada Mahadaay iyo ka qaybgalka kalfadhiga wacyigelinta haweenka ayaa lagu qabtay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana kulankan soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowladda Hirshabelle oo maalmahanba u joogto degmada Mahadaay dhismaha golaha deegaanka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana kulankan ka soo qayb galay guddoomiyaha ururka haweenka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo haweenka qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaa noo muuqato farxad iyo qurux iyo hanaan dumar. Taas waxaa ka shaqeeyey madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaan leeyahay mahad ha ka gaarto, asagaa sameeyey barnaamijkan, nabadgelyadan, wanaagga meesha lagu fadhiyo waxaa asal u ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haweenka Mahadaay dib iyo horey uma dhicin haween degmada u dhashay ee quruxdan iyo wanaaggan meesha u fadhiyo, horey looma arkin. Intaan iyo in ka badanna waa idinka rajeynayaa. Waxaa jiray barnaamij oo degmadu aad ay ugu xeel dheer tahay oo loogu talagalay in degmada lagu soo saaro. Waxaa jira golo deegaan, xura u tihiin codkiina inaad dhiibatiin, inaad xildhibaano noqotiin waan rajaynayaa. Dadkii degmada daadiilaha ayaa tihiin, waan idinku soo dhaweynayaa taas wasaaradda waa mahadsan.
Ugu dambeyn waxaa asina dhinaciisa hadal ka qaatay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowladda Hirshabelle, Nuur Xasan Muuse.
Qabashada kalfadhigan wacyigelinta haweenka wuxuu ku saabsan yahay sidii haweenka looga qaybgelin lahaa go'aan qaadashada siyaasadda heer deegaan, gaar ahaan golaha deegaanka degmada Mahadaay oo maalmahan aan ku howlanayn howshiisa, oo halkan uu ku daafuray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Hirshabeelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore. Tani waxay muhiim u tahay horumarinta bulshada. Waxaa loo baahan yahay marka in la abuuro fursado dheeraad ah oo haweenku ugu qayb qaadan karaan hanaanka maamulka iyo go'aan qaadashada degmada Mahadaay. In la qabto kalfadhigan wacyigelinta ah ahmiyad ayuu leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha. Number one, faham marka koowaad waxa waaye fahamka xuquuqda iyo fursadaha haweenka. Kalfadhigan wacyigelinta wuxuu haweenka siinayaa ama barayaa xuquuqdooda siyaasadeed, sida ay xaq ugu leeyihiin inay ka mid noqdaan golaha deegaanka, inay codkooda dhiibtaan, inay ka qayb qaataan go'aan qaadashada. Waxaa sidoo kale la xoojinayaa fahamka haweenka iyo xuquuqda dheeraadka ay u leeyihiin bulshada iyo deegaanka. Xeerarka dowladaha hoose iyo dastuurka dowladda Hirshabeelle iyo dastuurka federaalka wuxuu dhigayaa 30% woman quota wax la yidhahdo ama qoondada haweenka. Hadda markaan ergooyinka ay dooranayaan golaha deegaanka 30% haween ayaa ka ah. Waxaan ka rabnaa oday kastoo dhaqameed ah laba gabdhood iyo saddex wiil inuu soo xulo si ay xubinta golaha deegaanka ka mid noqonaysa ay ugu codeeyaan. Marka xaqiijintaasna waxaa laga rabaa wasaaradda arrimaha gudaha, micnaheeda maaha marka haweenka in laga tagay. Number two, qodobka kaloo muhiimka noo ah waxa waaye dhiirigelinta iyo ka qaybgalka bulshada. Arrimaha bulshada inay haweenka ka qayb galaan la dhiirigeliyo. Kalfadhigan wacyigelinta waxaa sidoo kale uu dhiirigelinayaa ka qaybgalka haweenka arrimaha deegaanka. Deegaanka waa la wada leeyahay, rag iyo dumar ayaa loo joogaa, dhalinyaraa joogto, dhammaan waxaan rabnaa marka dhismaha golaha deegaanka in laga wada qayb qaato. Ka qaybgalka siyaasaddu waa xaqaaga, haweeney awooddaada muuji. Marka adiga waxaan iga rabaa inaad muujisaan codkiina. Sidoo kale sinaanta siyaasadda waa guusha bulshada. Haddii siyaasadda laga wada qayb qaato loo siman yahay, bulshadu meesha degmada hadda ay joogto way guulaysanaysaa. Haweeneyda waxay leedahay cod, laakiin codka in lagu dhawaaqaa loo baahan yahay. Codkeeda inay ku dhawaaqdo waa hadday tiraahdo hadda 30% markaan odayaasha aan ku celino, ergada markaan xulayno shan qofood, markaan laba haween keenaan dhahno oon ka xaqiijino, la sawiro, ID card loo sameeyo, codkeeda iyadaa xaq u leh haweeneyda meesha ay geynayso.
Labada qof oo tartamayso, qofka ay isleedahay alla leeyahay masiirka muxuu ahaa degmadan ayuu wax kusoo kordhin karaa inay u codayso. Adiga iskale codkaaga waa sir, sanduuqa halkaa la dhigaa codka, codkiina adinkaa wax u leh. Marka inaad dhinaca ergadana aad kasoo gashaan, murashaxiin aad naqataan, waa waxyaabaha aan dhiirigelinayna. Marka haweenku ay ka qayb qaataan siyaasadda, dadka oo dhan ayaa faa'iidaysanaya. Haweenka hadday ka qayb qaataan, haweenka dad wax qariya ma ahan, dad active ah oo wax qabanayo waaye. Haweenku waa qayb ka mid ah horumarka. Aan ka wada qayb qaadanno dhismaha golaha deegaanka degmada Mahadaay si degmadan ay u noqoto degmo barwaaqo ah, maamulkeedana uu hagaago.
Liibaan Cabdulli Maxamed, Liibaalkan Somali Cable TV, degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.